Tani waa tallaabo farxad leh, waana mid ummadda Soomaaliyeed ay ku farxeen markii uu qaaday Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waana midda looga baahan yahay mas'uul kasta ee Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan u dhaartay in uu qaado, dulmiga shacabka lagu hayana uu ka hortago. Ra'iisul Wasaaruhu tallaabadan ayuu maanta qaaday. Shacab la dulminayo ayuu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ugu yimid. Gacanta ayuu ka qabtay kuwii dulminayay, lacagihii laga qaatana wuu u soo celiyey. Waa kaarka yelowga ah ee caafimaadka. Waa kaarka qofka marka uu dalka dibaddiisa aadayo uu hore usii qaato si loo ogaado caafimaadkiisa inuu saxan yahay ama shahaado caafimaad uu haysto. Kaarkaasi qofka lacag loogama qaado, laakiin kooxo ayaa isku dayay in calaa qof $30 oo lacag ay uga qaataan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa arkay isaga oo ayraboorka ku sugan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, shaqo maalmeedkiisana gudanaya. Waxa uuna amray in maxkamad la soo taagi doono kuwa ficiladaasi ku kacaya. Waxa uuna sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax lacag ah oo bulshada Soomaaliyeed laga qaadi karo. Ma tallaabadaas ayaan ahayn tallaabo geesinimo leh? Ma ra'iisul wasaaraha Soomaaliya tallaabada maanta uu qaaday aan ahayn mid naloo kaga baahan yahay inaan bogaadino oo ku taageerno kuna garab istaagno? Runtii mas'uul kasta oo Soomaaliyeed sidan ayaa looga baahan yahay. Xamse Cabdi Barre waa nin bulshada inuu u shaqeeyo oo cadaalad ugu shaqeeyo ay ka go'an tahay mar waliba. Fariintan dheeray oo meel dheer gaarsii, qof waliba la wadaag muuqaalkan oo dhammaystirana linkiga hoose ee YouTube channelkeena kasoo daawo. Qof kastana waxaynu kaa codsanaynaa oo halkaan ku xiran in YouTube channelkeena subscribe inoo saaro si meel dheer aynu u gaarno. Tallaabadan uu qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa tallaabada inuu qaado looga baahan yahay mas'uul kasta ee Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka xil u haya una dhaartay. Run ahaantii dhibaato weyn oo shacabka Soomaaliyeed lagu hayay ayuu ka hortegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Weliba isaga oon si gambasho lahayn kaga hadlay ayuu amar ku siiyey cid kasta oo tallaabadaasi qaada amaba lagu arko in ay dembi tahay, maxkamadna lagu soo taagi karo. Haddaba maxay tahay tallaabadan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qaaday? Tallaabadaas uu qaaday ayaan rabaa inaan kula wadaago. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho bartamihiisa ayuu kula kulmay shacab ka cabanaya in lacago looga qaaday kaarka yelowga ah ee caafimaadka, kaas oo qofka marka uu duulayo ama dalka uu ka baxayo laga rabo, amaba dowladaha kale ay ka rabaan, amaba garoomada kale ee caalamiga ah markii ay tagaan laga doonayo inuu muujiyo warqadda caddaynta ah ee caafimaadka. Qofku warqadda markii uu soo samaysto amaba uu caafimaadka soo maro ee la yimaado garoonka, kaarkan yelowga ah ayaa la siinayaa, taas oo caddaynaysa in caafimaadkiisa lasoo baaray, shahaado caafimaadna uu wato. Laakiin kooxo qowleysata ah ayaa garoonka gudihiisa ka bilaabay in $30 oo lacaga ah ay kaga qaadaan dadka shacabka ah. Ra'iisul wasaaraha oo shaqada garoonka ka socota iyo howlo halkaasi uu u tegay ku mashquulsan amaba kormeeraya ayaa la kulmay shacabki. Shacabka ayuu dhex galay, waa uu waraystay, waxa ayna u sheegeen kaarkaasi in lacag $30 ah looga qaaday. Isla daqiiqadii ayuu tallaabo qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo ah mid geesinimo leh. Waxa uuna amray in cid kasta oo ku lug leh falkaasi ama lagu qabto maxkamad la soo taagi doono, ayna dembi tahay, isla markaana dadkii goobta uu kula kulmay lacagahoodii in loo celiyo uu amray. Dhammaanba qof kasta $30kii oo laga qaaday ayaa loo celiyey. Ra'iisul wasaaraha howlwadeennada iyo shacabkii halkaasi ku sugnaa ayuu sharaxaad ka siiyey, waxauna u sheegay qofka warqadda caafimaadka isbitaalka uu rabo inuu kasoo qaadan karo, aysanna ahayn in lagu xujeeyo. Garoonka marka uu yimaado ee duulayo ama safrayana kaarka yelowga ah uu xaq u leeyahay lacag la'aan in lagu siiyo, sidaasna uu safarkiisa kusii wato. Bal aynu daawano tallaabada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaaday, iyadoona aysan jirin wax labalabayn ah amaba shaki ah uu geliyey. Isla markii dadka Soomaaliyeed ay cabashada usoo gudbisaneen ayuu halkii ku qaaday. Waxa uuna amray in cid kasta oo lagu arko kaarkaas yelowga ah iyadoo lacag ku qaadanaysa, shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaataynaysa, maxkamad la soo taagi doono.
Kaarkan yelowgan lacag laguma qaadi karo. Qofkii ku qaada waa dambiile, waa la xiraaya. Maxaan ku dhahaa, tallaalka dowladihii loo tegay xaggee u socotaa? Dowladaha u tegay baa soo qasbay, waxay dhaheen qofaan kan wadan ma noo imaanayo dowladihii. Marka waxaa laga rabaa annaga inaan samayno, soo maa?
Wasaaradda caafimaadka waxaan dhahnay ma samayn karto. Isbitaallo gaara oo maxaan ku dhahaa magaalada ku yaalla ayaa la yidhi dadku ha iskood ha tagaan, ayaga ha iska soo sameeyaan tallaal. Warqaddii bay la imaanayaan isbitaalka soo siiyey, kan aa la siinaa, kan bilaashaa lagu siinaa. Wasaaradda caafimaadka bilaash ku siinaysa, $1 kama qaadan karto. Sidaasaa la sameynaa. Marka isbitaalka markaad tagto, warqadaa soo qaadanaya. Warqadda markaad soo qaadato, halkanaad imaanaya, kanaad u imaanaysaa, ninkaanaa bilaash kugu siinaya lacag.
Aad iyo aad waa tallaabo tii ugu geesisanayd uguna wanaagsanayd, isla markaana loo baahan yahay mas'uul kasta ee Soomaaliyeed ee ummad xil u haya amaba shacabka Soomaaliyeed u dhaartay inuu qaado. Run ahaantii, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin ku dayasho mudan, waa nin bulshaawi ah, waa nin bulshada waxa dhibaya amaba ay danaynayso amaba dhibaatada ku haya yaqaana. Marar badan ayuu sidan oo kale sameeyey in uu ka hortegay dhibaatooyin shacabka Soomaaliyeed lagu hayay. Waad ogsoontihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho markii uu tegay eena uu amray in la hagaajiyo waxyaabaha qaladaadka ah ee garoonka ka jira. Run ahaantii, maanta tallaabo kale oo geesinimo leh ayuu qaaday. Qof kasta oo ku faraxsan tallaabadan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu qaaday, waxaynu ka doonaynaa muuqaalkan inuu sii sheergareeyo uuna gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay tallaabo geesinimo leh innagana naloo kaga baahan yahay inaynu ku dhiirigelino. Dad badan oo qalin shubato ah ayaa dadkan usoo tegay amaba Soomaaliyeed, kuwaas oo doonaya inay dhibaateeyaan isla markaana lacaga baada mar waliba ay ka qaadaan. Runtii tallaabadaasi ra'iisul wasaaruhu qaaday waa mid bogaadin mudan. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay codsanayaan in sidaan oo kale mas'uul kasta oo xil haya goobta uu ka shaqeeyo amaba cidda uu xilka u hayo uu sidaan oo kale sameeyo, kana warqabo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo, maadaama isagu uu u dhaartay kitaab jaamacana gacanta uu u saaray. Haddaba tani maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa bisaylka, geesinimada, dadnimada iyo sidoo kale inuu aaminsan yahay cidda uu u shaqeeyo inay shacabka tahay. Gebi ahaanba waxa uu mamnuucay in kaarkaas yelowga ah lagu qaado lacag. Lacagtaas $30 ah ayay muddo guranayeen. Waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaruhu kuwii horay u qaadayna in aan looga hari doonin, qof kasta oo hadda wixii ka dambeeya isku dayana uu maxkamad ku mutaysan doono kana soo muuqan doono. Waayo muwaadinka Soomaaliyeed xaq ayuu u leeyahay marka uu safrayo in kaarkaasi la siiyo, maadaama lacago kale iyo adeegyo kale laga qaaday. Serviska ama adeega la siinayo qofka Soomaaliyeed ayuu qayb ka yahay. Arrintaasi run ahaantii shacaba fara badan oo Soomaaliyeed ayay soo jiidatay, weliba si aan gambasho lahayn ayuu isla markii goobta go'aan ugu gaaray, taas oo noqotay tallaabo lala yaabo shacabka Soomaaliyeedna ay ku farxaan. Waaya runtii arrintani waxa ay ku soo aadaysaa xilli maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ku burburtay diyaarad rakaab siday. Diyaaraddaasi 50 qofood ayay u siday magaalooyinka Gurceel iyo Caabudo, aan idhaahdee Gurceel iyo Gaalkacyo, oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud amaba Galmudug. Diyaaraddaasi run ahaantii cillad farsamo ayay u dhacday, laakiin waxyaabaha lala eersanayo oo dadka qaar, inkastoo dadkii ay badbaadeen oo ay alxamdulillahi tahay, oo markii ay diyaaraddu garoonka ka kacday kadib ay dhacday cilladaasi ay ku timid, dadku waxyaabaha ay la eersanayaan waxa ay tahay diyaaradahan oo ah kuwo duqa, diyaaradahan oo waqtigii ay shaqay lahaayeen amaba howlgab noqday, welina la adeegsanayo. Taas aad ayay dadka Soomaaliyeed u dhaliilayaan. Waxyaabaha kale ee loo baahan yahay ra'iisul wasaaruhu inuu eego amaba xafiiska ra'iisul wasaaraha fariintaana ay gaarto waxa ay tahay shacabka Soomaaliyeed gobollada marka ay u baxayaan iyo weliba meelaha kale in loo sheego 12-ka subaxnimo weliba ka hor in ay soo galaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Goormo ayay baxayaan marka? 12-ka ayaa qofkii garoonka uu kusoo xaadiraya. Halkaas marka uu yimaado oo danihiisii lagu burburiyo oo waqtiga looga qaado, waxaa laga yaabaa diyaaraddaasi 4 saac, 5 saac inay baxdo midda ugu soko marta, qaarna duhurkii iyo 7 saac ayay baxaanba. Marka ilaa 6 saac ilaa 4 saacadood oo macno darro ah ayaa shacabka looga qaadaa halkaas, iyadoo lagu dul shaqaysanayo. Diyaaraddii aad magaalo u raaci lahayd gobollada Soomaaliya ka mid ah ayaa laga yaabaa magaalo kale inay rar u qaaday ama qolo kale ay ingersatay, ooba mararka qaarba ay dhacdo laba jeer iyadoo diyaaraddaasi safar u baxday oo gobollo kale tagtay, midka saddexaad inaad noqoto.
Taasna ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ha la gaarsiiyo fariintan, maadaama mas'uulka Soomaaliyeed oo ummadda u damqanaya, shacbiyad weynna ku haysta arrintaasi ay tahay, ee shacabka uu la damqanayo, horena uu uga hadlay garoonka diyaaradaha waxyaabo ka dhex jiray, uuna amray in wax laga qabto, waxna laga qabtay, maantana tallaabadaasi uu qaaday. Waxa aan hadalkaasi u leeyahay waxa ay tahay dhibaatooyinka gudaha garoonka ka jira aad ayay u fara badan yihiin oo shacabka Soomaaliyeed lagu hayo amaba lagu dhibaataynayo. Runtii garoonku waa muraayadda dalka laga soo galo la iskana fiiriyo, oo dadka marka ay soo gelayaan ajaanibta ah iyo dalka muddo dadka ka maqnaay ay ka arki karaan waxa uu yahay. Sidaasi ayaana dalkii ku qiimaysan yahay waxa garoonku uu yahay. Runaantii waxay sidoo kale tanina kusoo beegmaysaa iyadoo maanta Siciid Cabdullaahi Deni uu kasoo degayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdi hordhac u ah imaashihiisa ayaa horey uga soo degay, isagana waa uu kasoo degay. Wixii dee hub iyo dhoolatus uu sameynaya waad arkaysa. Dee meesha dhoolatus lagama rabo. Ra'iisul wasaarahana waad arkayseen, brotokoolka keliya iyo ilaalo yar oo aan badnayn ayaa la socotay, waana ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haye, marka maxay tahay marka baahida loo qabo in hub intaasi la eg lasoo qaato oo qoryaha noocaasa oo culus iyo hubka noocaasa la isugu soo raro? Runtii mas'uuliyad ma ahan taas. Mas'uuliyad waa midda maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu gutay oo shacabkiisana ugu heliyey. Dhibaatada dadka burcadda ah ma dhihi karno waa dad caadi ah oo nidaam saxa ku shaqaynaya, sababtoo ah wax aan la ogolayn $30 ay dad masaakiina ka qaadayaan, kaarkaas oo dowladdu ay free uga dhigtay ama bilaash uga dhigtay shacabka Soomaaliyeed. Runtii ma mudna shacabka Soomaaliyeed in lagu dhex boolo hoofteeyo, in la iska daawado, in dhiigooda iyo hantidooda la jabo. Sidaas oo kale ayaa loo baahan yahay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre run ahaantii ma ahan wax iska sheega, ammaan iska socota ma ahan. Waa wax si toosa uu shacabka Soomaaliyeed ugu kasbaday, waa wax si toosa oo qalbiyana uga yimid. Runtii ninkaasi waa nin Soomaalinimada, mas'uuliyadda iyo xilka la saaray ay ka go'an tahay, xilka iyo culayskiisana ay gubayso oo ummadana inuu ugu shaqeeyo ay tahay. Qof kasta oo ku faraxsan tallaabadaasi ra'iisul wasaaraha uu qaaday, waxaynu ka dalbanaynaa muuqaalkan inuu sheergaray, meel dheerna gaarsiiyo, shacabka Soomaaliyeedna uu la wadaago. Wax kasta oo culays aad u aragtay, wax kasta oo shacabka lagu dhibayana aad la wadaagto, halkaana ugu reebto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya si xafiiskiisa loo gaarsiiyo, si tan maanta dhacday oo kale uu tallaabo uga qaado. Isla markii ayuu amray in lacagtii $30 aheyd oo qof waliba laga qaaday goobta loogu celiyo. Ciddii lagu arko arrintaasi amaba lagu helana maxkamad degdeg ah ay kasoo muuqan doonto, waajibaadkeedana la marsii doono, shaqadeedana ay ku wey doonto. Ra'iisul wasaaruhu kama uusa fakarinin, waqti uma uusa qaadanin, isla markii ayuu fuliyey. Telefoon ayuu diray, goobtana waa uu ka sheegay, waxa uuna amray in si degdeg ah tallaabo arrintaasi looga qaadi doono, qof kasta oo ku kaca maxkamadna uu kasoo muuqan doono, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen, ay runtii aadna u soo dhoweeyeen. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad noo fogeyso, meel dheerna noo gaarsiiso, YouTube channelkeena subscribe inoo saarto si meel dheer aynu u gaarno, fariintaana aad gaarsiiso ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kuwa dhiman, iyo fariinta aad u haysa intaba aad halkan ugu soo gudbiso. Runtii waa ay gaari doontaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, dad khibrad u leh oo shaqadooda yaqaan ayaa ka shaqeeya. Runtii bulshadana aad ayuu ula socdaa ra'iisul wasaaruhu, oo waxyaabaha ay ka cabanayaan, waxyaabaha ay ku faraxsan yihiin iyo meesha ay ka liitaan intaba wuu ogsoon yahay. Ma ahan nin indhaha ka xiran, ma ahan nin iska aamusan ee waxa weeye xafiiskaas iska fadhiya, laakiin si taaka taaka ah ayuu ula socda, sababtoo ah waxa uu ogaaday shacabka Soomaaliyeed in lacag aysan awoodin, dowladdana aysan shaqo ku lahayn halkaasi looga qaado. Si degdeg ah ayuu usoo baxay, gacanta ayuu ka qabtay kuwa qaadayay, shacabkii lacagaha laga qaadana degdeg ayuu ugu celiyay, wuxuuna amray kaarkaas yelowga ah in aan wax lacaga lagu qaadi karin haba yaraatee, oo qofka si bilaasha lagu siiyo oo aan shacabka Soomaaliyeed lagu dhibin. Waa ku mahadsantahay in halkan nala soo gaarto muuqaalkan, noo sii share garay oo la wadaag saaxiibada kugu welinaya baraha bulshada. YouTube channelkeena subscribe inoo saar, meel dheer si aynu u gaarno. Waana ku mahadsan yihiin inta halkan ina soo gaarsiisay muuqaalkaana. Aragtidaada ka dhiibo haddii aad dhammaysatay daawashadiisa. Muuqaalada noocaan oo kalena waa kula wadaagi doonaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, fariintii aad u diri lahayd halkan ugu reeb.